Waxa aad looga xumaada waxa ah in shalayto airportka dad qoryasitaan dhex galaan oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland la socdo. Waxaan si anigu dhaliisha u soo jeedinayaa dee gaadiidka galaya meesha daba yaacay, gaadiidkii cadcadaa ee gawaadhidii fiaydhada qabaaladii iyo waxa qabaal iyo fiaydho saa u yaacaya. Anigu waxaan u haystaa kuwii qaranka. Markaa Muuse waxaan odhan lahaa, saaxiib, shalayna waan ku ammaanay, dee isa soo raaciyo wixii aan hanti qof ahayn soo wareeji. Waxaan u malaynayaa horta waxaa layskaga daba tegey meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Waxaan isleeyahay hadalkii ku qoranaa heshiiskii baashii DP World halkaasuu afku ka khaldamaan islo waxay taagan tahay baan isla horta oo Muusena uga daba tegey afkii baa khaldamay baan u malaynaya. Sanadkii imkayna dhaafay waxa weeye waxaa hor kor u kacay yar caan baa noqday. Dabadeedna dad badan baa igu xidhan oo qaar gaala yihiinoo qaar Carabta yihiinoo Imaaraadka toos baan ula hadlayba. Horta aan ku horeeya xaaladda guud ee Somaliland way fiican tahay. Waxaase jira beri baa layidhi nin ciidagalo aan Ingiriisida garanayn ayaa Ingiriiskii wuxuu yidhi waan idiin turjumayaa. Dabeedna berigaa ciidagalaha meesha ka talin jiro halkaa igu sii suga buu yidhi. Ninkiibaa wuxuu ku daray hadalkii ayuu hadal caya ku daray ilaa Ingiriisi garan maaye. Dabeedna gaalkii baa indhaha sidaa yidhi markuu Ingiriisii khalday. Markaasuu yidhi intuu soo cararay, waryaadha ciidagalow, hadalkii wuu khaldamay, ka yaaca meesha. Waxaan u malaynayaa horta waxaa layskaga daba tegey meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Waxaan isleeyahay hadalkii ku qoranaa heshiiskii baashii DP World halkaasuu afku ka khaldamaan islo waxay taagan tahay baan isla horta oo Muusena uga daba tegey afkii baa khaldamay baan u malaynaya oo halkaas heshiiskaasaa wax ka sii yihiin. Taa intaas halkaa waxbaa ka jira baan isleeyahay. Waxaase jira madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro Khamiista ayuu imanayaa haddii aan wax kale oo hawlahi la kulmin oo markaa aan laynoo soo sheegin inuu haddana dib u dhacay. Laakiin qorshaha imika uu ku jira waxa weeye inuu Khamiista airportka Hargeysa ka soo dego insha Allah isagoo nabad qaba. Hawshiisiina wuu soo qabsaday. Run ahaantii waxaan la filayaa faa'iido badan inuu Somaliland u soo kordhiyey. Kaasina waa intaa. Ma taqaannaa sanadkii imkayna dhaafay waxa weeye waxaa hor kor u kacay yar caan baa noqday. Dabadeedna dad badan baa igu xidhan oo qaar gaala yihiinoo qaar Carabta yihiinoo Imaaraadka toos baan ula hadlayba. Markaa cayladayduna way degan tahay Imaaraadka, toos baana ula hadlay. Iyagii xogtooda waan hayaa kuwa inuu madaxweynuhu Khamiista imanayo. Xisbigaana ka tirsanahay, xisbiga Waddan ee mataqaana xisbi xaakinka ayaan ka tirsanahay. Marka xogta waan hayaa inuu Khamiista ku talagalkiisu 3 maalmood buu ahaa. Saddexdii maalmoodna way already way dhammaatay. Ma hayno barnaamij dambe oo ah in uu safarkiisa sii kordhinayo. Madaxweynayaashuna socdaalkoodu waa wax official ah oo time bay leeyihiin, qorshay leeyihiin, meeshuu ku socdaa jirta. Ma aha wax qof dee habar huudheer doonatay oo kale oo marna iska joogaysa ta dambaan raacaya odhanaysa diyaaradda dambaan raacaya maaha. Waxaan waa madaxweyne dal, dabeedna wixiisu way qorshaysan yihiin. Madaxweynehi haddii Alla yidhi haddii nabad qabo wuxuu imanaya Khamiista, haddii kalena dee oo uu safarka korsanayo waxa weeye madaxweynihii Somaliland waxa iska soo bedelay waa madaxweynihii lixaadkani, madaxweynihii lixaad, madaxweyne meel hub ku haystaa Siilaanyo ugu cuslaa intii dambe. Ina Cigaal anigu waa soo gaadhay oo hay-adahan ka shaqaynayay markii Cigaal joogay. Madaxweyne baabuur iyo hub iska daa inuu airport la galay ay meel u joogaan maan arag. Madaxweynuhu waxbaa dastuurku siinayaa. Madaxweynaha hore privileges wax la ayuu leeyahay. Privilegesku waa wax gaar ah, karaamo gaara buu leeyahay madaxweynuhu. Guurtiduu ka mid noqdaa sida dastuurku qorayo. Laakiin nin hub haysanaya oo ciidan meel la gelaya dee horta inooguma jirto. Waxa aad looga xumaada waxa ah.
In shalayto erboodka dad qoryasitaan dhex galaan oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland la socdo, waxaan si anigu dhaliisha u soo jeedinayaa dee jananka booliisku inuu oggolaado may ahayn. Jananka booliisku in eerboodka lala galo hub may ahayn inuu yeelo, inuu ka reebay ahayd. Madaxweynaha hore karaamadiisu wataa inuu galo uuna ka duulo meesha. Iminkana waxaan anigu ku talin lahaa madaxweynuhu wixii hanti qarana, wixii hanti qofa isagaa iskale, wixii hanti qarana ee kaga hadhaayoobay xukunkii dalka ee uu ka degey gacanta dawladda ha ku soo wareeji baan leeyahay. Anigoo ku ixtiraamaya, gacanta dawladda ku soo wareeji.